Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in kulan gaar ah ka yeeshaan xaaladda dalka, xadgudubyada faragelineed ee waddanka lagu sameeyey iyo qodobo kale, sida ay ku warameen ilo ku dhow kulankan. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegeysan doona warbixinada isla xisaabtanka ee xukuumadda dan qaran. Qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira, iskaashiga dalalka ilaalinaya midnimada Soomaaliya iyo qodobo kale oo mustaqbalka dalka muhiim u ah. Marka uu soo dhammaado kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa lagu wadaa in war laga soo saaro qodobada shirkooda ka soo baxay. Sidoo kaleeto, xoga soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in isbeddel lagu samayn doono xubnaha golaha wasiirada, halka kuwo cusub lasoo kordhin doono, kuwa iminka fadhiyana xilka ay waayi doonaan. Kulankan ayaa aanan ahayn kulankoodii caadiga ahaa oo khamiis walba ay yeelan jireen, waxaana kulanka la sheegayaa inuu dalbaday madaxweynaha muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.